Si aynu wada tashi oo la yeelano dowladda goboleedka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkii runtiina soo doortay oo waqti badanna geliyey, inaynu wada tashi aynu kala yeelano howlo badan oo hadda la rabo in la galo. Waxaa ogtihiin dowladdii xukuuma baarlamaanka hadda waa la dhaariyey, waxaa dhiman waxa weeye in la doortahay afhayeenka baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in la doorto. Umuurahaasa runtii waxaan ugu nimid wada tashiyo inaynu la yeelano madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii runtii aan mas-uulka ka ahayn. Waxaan kaloon u nimid inaynu dhiirogelino ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal kula jirtay, saa ogtihiin waayadanba la dagaalanka argagixisada Shabaab.
Maadaama aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland, inaan xaaladda meel maras mar walba idinla socodsiino, wadatashina ugu soo noqono dadkanaga na doortay ee shacabka Jubbaland, magaala madaxiisa aan imaanno, annagoo la tashan doono dadkii na doortay oo ay ka bilaabanayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland, culamaa uddiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo shacabka kala duwan, inaan la tashanno oo maxaa la yidhaahdaa wadatashi rasmi aan la yeelanno, maadaama maanta bisha ay tahay 3 oo waxaa la dooranayana ay yihiin 11-ka bisha. Waa muddo 10 beri ka yar, 7 beri, 8 beri. Safar deg deg ahaan idinku soo gaarno wadatashi ah ilaa idankiis suu xildhibaanka uu sheegana. Markii aan muxuu ahaa wixii wadatashigaas aan gaarnay kabacdi wixii ka soo baxo waxaan wada lahaan doonay noqonaysaa kulliganaga reer Jubbaland oo dhan ay wada lahaanayaan.